Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga magastunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daawato channelkeena Halabuur Caawi Bilowana, walaalkiin Halabuur Caawi Bilow leh. Soo dhawaada. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan doonayay inaynu ka hadalno arrintii Bilaal Bulshaawi iyo soo dayntiisii iyo xadhiggii iyo halka la isla marayo iyo cabashadii xagga waalidkiisa iyo ballanqaadkii wasiirka arrimaha gudaha. Intaaba inaynu isla eegno baynu doonaynaa, iyo cabashada baraha bulshada ee kala duwan iyaguna laftigoodu ay cabanayaan, ay codsi dirsanayaan. Maaha cabasho, macnaha waa codsi baa leeyahay, sorry. Si kastoo ay ahaataba, halkan waxaad ka arkaysaan qoraal Facebook ah oon kasoo xigtay ama aan kasoo qaatay suxufiga Maxamed Bakayle. Sidoo kale waxa la cadeeyey oo komitiyada xagga hoose aan arkayay dadka qaar leeyihiin waa 48 saacadood, insha Allah waa lasoo dayn doonaa, sida aan u arkayay. Balse warqadan kadib markii uu soo dhigay fariinta kadib, isla Maxamed Bakayle waxa uu soo dhigay warqadan xagga hooseeda laftigeeda aad ka arkaysaan ee 48-ka saacadood ah. Si kastoo ay ahaataba, makaxabadda markii la keenay waxa ay go'aamisay in wiilkan lagu celiyo meeshii uu ka yimi, macnaha Muqdisho, in dalkiisii lagu celiyo xalaashaan. Si kastoo ay ahaataba, in badan waanu u doodaynay, in badan waanu codsanaynay, in badan waanu ka damqanaynay, in badan waanu dhegaysanaynay baaqaqa kala duwan ee ka imanaya iyo ehelada uu ka soo jeedo Bilaal Bulshaawi, sida hooyadii oo wiiggii ka horreeyey baraha bulshada haysatay, iyadoo weydiisanaysa codsi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay leedahay: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad wiilkayga ii soo dayso maadaamuu agoon yahay, booskii aabihiina adigu aad buuxiso, mas-uuliyadda adigu aad qaato." Si kastoy ahaataba, dadka qaar badani waa ay u hanqal taagayeen, balse haddana tii waxaa ka daba timi mar inan ay shir meel, mar ay inan kasoo qayb gashay madal lagu marti qaaday, siyaasiyiin badanna ay ka buuxeen ama ay joogeen aad u fara badani, oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, inay inani ka kacday codsigaana ay gudbisay, ay tiri: "Waxaan codsanaynaa in wiilka la iska soo daayo," iyadoo taariikh dheerna bartaa ka gashay. Sidoo kale waxaa halkaa ballanqaad ka fidiyey marka ama ka ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi sida ugu dhaqsaha badan ayaa lasoo dayi doonaa. Muddadii ballanqaadka wasiirka arrimaha gudaha waxa kasoo wareegtay muddo ku dhow 4 cisho, maalinta ku shan noqonaysa ama shan ay kusii gelayso. Si kastoo ay ahaataba, codsigii waa uu hirgalay, ballanqaadyadiina way hirgaleen. Wiilkaana 48 saacadood kadib waa lasoo dayn doonaa, macnaha beritoole ayay ku eeg tahay. Waxaa la geyn doonaa madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa ku yaala, iyadoo laga dejin doono Muqdisho. Si kastoy ahaataba, waxa weeye horta arrimaha noocan ahi marka ay dhacaan, dhalinyaradu ay ku kacdo, waxaa suuragal ah in adigu xamilayso oo dul qaata aad leedahay xadhigga. Balse dhalinyaro, waxaan idigala talinayaa, horena waan u sheegay, marka adiga lagu xidho waxa ooyaya, balanbalaya, madax xanuun ugu badan la kulmaya, calaacalka ugu badan la kulmayo, baryada ugu badanna ay ka dhacaysahay waa waalidiintaada. Qofna ma jeclo hooyadii oo meel ka ooyeysa inuu arko, laakiin adigaa u sabab noqon kara. Marka dhalinyarada badanaa waxyaabaha noocan oo kale ah samaynaya ama falalka noocan oo kale samaynaya waa ay ku qaldan yihiin baan leeyahay. Sababtay ku qaldan waxa weeye, bulsho kasta siday u dhaqmaysaa loo dhaqmaa, bulsho kasta habka ay u socotaa loo socdaa. Waayo, inaad bulsho kasta siday u dhaqmaysaa aad u dhaqan tahay, waxa ku jirta naftaada, waxa ku jirta ammaankaaga, waxa ku jirta xasiloonidaada, waxa ku jirta islaaxaaga. Marka waxay nahay bulsho Soomaaliyeed sax, ummad Soomaaliyeed bay nahay sax, dad wada dhashay bay nahay sax, laakiinse hadafkii siyaasadeed baa lagu kala tegey. Marka dee ama kuwa Allah inaga dhigo ku heshiiya oo isku soo dhawaada, ama Allah inaga dhigo kuwo ku heshiiya oo kala fogaadadii. Ilaahay nama kala fogeeye, balse kuwo kala fogaadayna ma nihin, kuwo isku soo dhawaaday oo heshiiyena ma nihin. Waynu iska laalaadnaa. Intaa la iska laalaadana, qof kasta waa uu dareemi karaa siday wax u socdaan, halka uu joogaa waxa ay aaminsan tahay, halka uu joogaa dhaqanka ay rabto. Marka qof kasta waxaan jeclaysan lahaa oo dhalinyaro ah oo meel kasta ay joogaanba inay u dhaqmaan sida meesha ay u dhaqmayaan. Maamaha Soomaaliyeed baa oran jirtay: haddii meel la ilaya aad tagto, ishaa la iska ridaa. Macnaha ishaada caadigaaba dabadda la iska keenaa, sababtoo ah haddaad isha iska soo ridi weydo, naftaada inaad ku weydaaba suuragala. Ma fahantay? Marka intaad naftaada waayileed, ishaada waabaa laga wadaa. Soomaalidu been ma mahmaahdee, balse been way sheegtaa. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha hadalkii uu ka dhawaajiyey inuu rumoobay, iyo maxkamadda hadalka aan ka soo xigtay Maxamed Bakayle ee 48-ka saacadood iyo sideynta Bilaal Bulshaawi. Aad iyo aadna dad badan ay ugu farxeen kuna mabsuudeen.
Waxaa welibaan hubaa inay aada u mabsuudi doonto, aadna ay u gam'i doonto, aadna ay u seexan doonto Bilaal Bulshaawi hooyadii oo ah maamo Soomaaliyeed. Bilaal Bulshaawi sababta baraha bulshada saameynta ugu yeeshana waxa weeye, waxa uu ahaa madaxweynaha TikTok, ayagaa u caleema saaray, macnaha ayagaa cumaamaday. Waxaan arki jiray TikTokyo fara badan, macnaha inuu TikTokyo fara badan kasoo muuqan jiray, muuqaalo kala duwan soo duubi jiray. Sidoo kale YouTube ay lahaayeen laga jabsaday, haddana YouTube kale ay furteen. Dhowr mar aan u sheergareeyey oo aan lahaa waar bal dhalinyarada team iskuuley bal kusoo yaaco, bal wiilasha taageera. Markaa wiil comedy ayuu ahaa. Qof kastooba booskaad bulshada u taagan tahay u taagnow. Isku dhaca, isfahan waaga, dirirka waxaa keenaya qof kastaa shaqadiisii buu garan lahay. Adigoo youtuber ah siyaasiyiinta afka hala gelin, adiga oo siyaasi ahna fanaaniinta afka hala gelin, adigoo fanaan ahna siyaasi ha iska dhigin. Noqon maysid, bulshadana ay kugu nacaysaa, dadkana waad iskaga hor imanaysaa. Sababta iska horkeenkan iyo dhibaatooyinkan inoogu wacan waxa weeye qof waliba shaqadiisii buu garan lahay. Odaygii dhaqameedkii loogu talagalay inuu qabiilkiisa, magta, qaadhaanka, waxyaabaha inuu ururiyo loogu talagalay baa doonaya inuu siyaasad ka sheekeeyo. Siyaasad waxba ka garan maayo baa reerkiisii buu maamuli kari lahay. Marka siyaasigii baa doonayaa inuu qabiilkii iyo balaayo kale inuu ka sheekeeyo. Marka wixii baan isku dhex walaaqaynaa, sheekhii iyo wixiiba waa saas, wax isku dhex walaaqan yihiin. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, wanaaggana Allah hayna garansiiyo. Sidoo kale waxaan filayaa Bilaal Bulshaawi Muqdisho marka uu ka dego bal siduu usoo hadli doono iyo dareenkiisa inaynu dhegeysan doono, arkina doono, maqlina doono. Si kastoo ay ahaataba, wixii fikriya aragti ahna xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Sidoo kale sidee baad u aragtay adiga qudhigaagu sideeta Bilaal Bulshaawi la sii daayay? Dadka ku kala duwanaayeen, laakiin dadka markaan shucuurtooda qiyaasay inta ugu badani mabsuud ayay ku ahaayeen, waanay ku faraxsanayn in la sii daayo. Sababta keentay in dad badani ay mabsuud ku noqdaan wax weeye, waxaa loo adkeysan kari waayey wiigagii hore aan soo dhaafnay hadalkii hooyadii, macnaha anay caloosha ay xanuuntay, maanaa xilli dambaan arkay, aad baan uga murugooday, waana kasoo hadlay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno Bilaal Bulshaawi. Balse ilaa inta laga diyaarinayo tigidhkiisa, diyaaradiisa, soo celintiisa, wixiisa inta laga diyaarinayo, waxa uu kusii jiri doonaa saldhiga, macnaha uu sii xidhnaan doonaa. Marka laakiin hawshiisa loo dhameeya, lasoo daynaya oo lasii diraya. Intaa ka horeysa halkiisaasuu kusii jiraya. Sidaana ha loola socdo, sidaasna ha loola socdaan leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waana walaalkan Halabuur Cabdullahi leh. Waa inoo kala dambe ismaqal dambe xiise leh, muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaalkan idin leh dee bye bye.